Maanta waxaa loo baahan yahay Arab ma inta timid mise inta maqan? Waxaan miiryaha ka leeyahay Arab intii maqnaayay, tolkaa soo garab istaag. Annagu farantaanu joognaa, farantaanu taagannahay, tolkayaan la imanaynaa. Intii naga maqanay waxaan leenay soo gala dagaalka. Waa kii odaygii Habar Jecla idin lahaa. Arab dhiig baan iska wadaagnaa, midba meel baan iska wadaagnaa. Waxaan leeyahay Arab intii naga maqanay waa noo kaaya dagaalka. 700 hore leydkaayey iyo 700 kale waa leydka baahan yahay. Soo garab istaaga Turki ayaan is leeyahay. Halkan baaqan ka diray waa kaa. Walii reer Somaliland dhan waxaan leeyahay miyow bal dee adeer haddaan la iska rab taagan xilliga kuwa kuu jiran waa kuwa walaalka ku jiray kuwa garab taagan war bal soo garab istaaga. Oo waxaa loo baahan yahay nimankii qorshay ku maqan yihiin, annaguna qorshaha qorshihiisa inay noogu maqaataan baa waajiba. Ta dowladda noqotay taa dowladda waa dowladda halkaas Turkiya baa halkaas ka fadhi. Markaa inaa war madaxdeena way mahadsantay, annaguna nimankaa naga kaalay. Waxaan u baahanay in tabaabushe, walaaltinimo iyo isku laabsawoobi iyo isku qalbi xaami inaa lagu wada socdo, lagu wada shaqeeyana. Nacaska meelaha wax ka sheegsheegayaana reerna ma matelo, cidna maaha. Ma fahamteen? Hortaasaan kaga baxay.
Aad iyo aad baad inaad ugu mahadsan tahay. Ilmeeda Africa ku soco adigi lahaa, bal aan ku noqdee.
Ma inaad dee anigu waan idin horta si fiican.
Waan Waan ka daynayaa.
Inaadeer, aniga Africa la yidhahdaa ee yarsi qurxo.
Maanta laga
Anigana Africa Queen baa igu qorane meesha, waa Afrikaan baa la wada yahay. Anigu inaadeer anigu inaadeer dawaabay wada maagteen. Anigu ra'yigan ka hadlaya qof ma ahayn, wax dowladana ma ahayn, waxbana kama sheegin.
Ma dowladda waxbaa ka sheegaya?
No, just waan ka hadlay dowladdu waxaynu dooranay inaa laga hadlo oo la falanqeeyo oo loo sheego wixii qaldan.
Laakiin mid baa inaga daba gelayaa. Qofka meega siiyo, inta kale muur ha ka gasho. Qof walba meega waan hordhigayaa, qofku ha ka dhergo meega, raygiisa ha gudbiso, ha ka dhexgelinba. Qofkan hebelow qaado ku yidhahdun ha qaato. Africa ku soco, Queen Africa.
Ha, inaadeer ma ahayn ni madaxweynaha iyo dee dadkaygana inuu cayiga ma geeyaan. Mana doonayo waqtigan inaan maadartay politic iyo cay ka hadlo. Bas waxaan ka xasuusinayaa dee doorashada waan dooranay, waa raggeenaynu dooranay, waana madaxdeenii. Inaan la ogaado waxay ku maqan yihiin, wixii aynu caloosheena ku haynay, wixii jiran inaynu u sheegno. Waayo xasu sheeg iyo maadartay in la is ixtiraamana waa muhiim. Marka ani waxaan leeyahay raggii dhulkan wadankan loo doortayow, aamusnidan faraha badani it's a big problem. We have to in la hadlo, shicibka lagu soo celiyo wadahadal, wax wanaagsan loo sheego, meel loo jiheeyo. Jihadii ayaa si yar oo maadaragtay si kale aan fahmayno socota. Marka haddaad dhulkii dhulka joogay, anigu dhulka ma joogo. 33-kaa sanadoodba wadanka waa ka maqanay ee maadaragtay Somaliland jirto. Haddaan shaashadahan idigala soconaa, waan arkaynaa waxa dhacaya, waxa nagu seeganay haddana ma jirto. Waayo qof wadankiisii ka maqan kulle wuxuu ku sugan yahay wadankiisii wuu arkayaa. Waayo adduunyadii waxaad arkaysaa maqal iyo muuqaal baa muhiim oo dee maanta laswada arkayaa, waxa jira waa la wada ogyahay, kursi baa lagu wada fadhiyaa. Marka waxa weeyaan annagu waanu doonaynaa inaanu hagno wixii qaldan, madaxdeeda waanu sheegaynaa, qofna ugama daba fadhiisanayno. Difaaca wadanku waa waxa ugu horeeya. Ciidanka qarankuna wuxuu u dhaartay oo dareyska u qaatay in uu dad shicibkiisa difaaco. Marka inay shicibka halkaa ka qayliyaan oo mushaashadaha ka aragno oo ciidankii baa la garab joogo, 1 milyan oo huwana ayaa oo ilaa iyo Kenya kasoo hangagaartay, ilaa Etoobiya, halka u dambeysa bari ayaa soo tuban halkan oo maadaragtay ciidanka qarankana way daawanayaan. No, that's not maadaragtay wax la qaadan karo. Marka anigu madax aayin, haddana waxaan leeyahay naadir shaqadu ha socoto, shicibkan dadkan doorashada.
Marka inaad Africa kuwiinay, ma waxaad aaminsan tahay inaana ciidanka qaranku aanay ka berber dagaalamayn ciidan beeleedka SPA?
Way jiraan, naadir, way ka dagaalamayaan. Waan arkayaa, wax walba waa la socdaa, wax walba anigu waa la socdaa.
Inta aan dhinacayga dhulka ku hayo may wadanka wax iga maqani ma jiro. Way jiraan dad dagaalamaya ciidanka qaranka, rag badan oo dareyskooda u dhigay baa jira oo dareyska gebigiisaba iskaga tegay, laakiin looma baahna de walaalo qurxo, taa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay
Maaha inaad waa warkaa si qaldan baa lagu siiyay. Ciidankii qarankood direyskoodii xidhoo, tiknikadoodii wato, baabuurtoodii dagaalka wataa, ka dagaalamaya meel kasta, hadday quurnuqud noqotay, hadday qorqornirkiya noqotaba.
Hayda inta badan un baan rabaa aniga, wax laga biiriyin baan rabaa, wax kale ma rabo inaad maana ma doonayo, maana inaad ma rabo, laakiin dadkan doorashada doonayona wadankii oo maad aragtay dagaal ku jira ayaan doorasho rabaa oo fara inaa igu rido doonaya. No, haween wadanka difaaciisa ka qayb gala, markaabaa doorashadana waqtigii lagu dhawaaqay la gelaya. Nin aan hadda maanta wax ka qaban beri dooro cid dooranaysa uma malayn inay jirto. Marka
Haye, aad bay mahadsan tahay. Soo dhawow Miltonow, soo dhawow Milton. Miltonow. Milton waa hurdaa. Waa mashquulsan.
Idin dhegeysanayaa niyow. Horta maxaa ku fahmay macsaada? Anigu dadka markuu mawduuca fahmo waxa laga hadlayo ayaan ka qayb galaa. Aniga macalaskay baad imoodaysaa kuwan tuulooyinka ka yimid ee xooluhu ka dhammaadeen ee wax walba ku dhex booda. Anigu discipliinkan aqriyo waa idin dhegeysanayay de ku socda, marka ii banaanaatana de waa ka hadlay abti.
Haye, haye, abti, haye, haye. Abala hayraadsanaysa
Waa jeclayn boqolkaaga inaan mic ka qabsado, laakiin interesting ahaa siyaasad, so it's good, ku socda marka.
Siyaasadda ka hadlayno meeg bay ahayn.
Horta ilma islaamay maadad kara.
Ayu ku socon.
Horta ilma la islaamay inaba groupka waxaa u furayeen dad soo qabay mataqaanaa. Horta ninka arki masan tankii bara soo mashmaansan saaxiib, laakiin waxaa jira mataqaanaa in laga wado mataqaanaa xaqiiqada taas maaha ilma rano diiradda waxaa waaye mataqaanaa si socdaa diiradda waa nimanta shishka waa niman si socdaa mataqaanaa meesha wax ka xumaadaan meesha waxaa u socdaa mataqaanaa. Marka waxa weeye ugu dambeyntii horta mar dhalinyaraatiin mataqaanaa dhammaantood daacad la hortameeyaa. Anugu arrimaha qaar kalama hadli karo. Marka waxaa qofku ii fiican mataqaanaa maarayaal, anugu cidna ma taageero, cidna ma baarayo, laakiin waxaa la tahay mataqaanaa dalka daafaca, dalka isdaafaca maarayaal daafaca gaar ahaana dee kolay aada weyn maara islaamaya taas ka baxay gabanimo.
Haye adeer, waad mahadsan tahay. Muudda dheer bay doontaa kusoo dhaweynaa adeer. Haye, raadsana ku yar noqo Sadiiqow.
Codkaaga inaad horta mid baa kaa diiday, wax ciidanoo ka dagaalamaya meeshaasi haba yaraatee ma jirto. Maalintii dhaweytoole ee lagu dagaalamayay Buqdharkayn ee la gubay, uu ku dhintay marxuumkii taliyahayba Caygaashe, maxaa ku dhahdaa, taliyahayba Dacawe bilaa amar buu ku kaxaystay ciidanka uu ku goosto ku tegay, isagoo taliya Cali Barrena joogo og buu u dagaalami waayey dadkiisa, uu dib u fadhiistay. Horta inaad argada goobaha lagu dagaalamayo wax ciidan oo haba yaraatee ku jira ma jirto. In soo goosatay oo tiri anagu reerkayga la dagaalamaya maa sheegin inuu dhiigu darqaday. Horta ciidanku wuu faaniyo, horta halkaas iska dhig. Inaad meesha waxa ka dagaalamaya ciidan beeleed, inaad arrintaas soo gashay sii.
Haye, waa sax inaadan aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Baalkii Sadiiqow, bal ku soco.
Waa runtii dadkan le ciidan meesha kama dagaalamayo. Mid baan odhanayaa, horta ciidanku ka dagaalamayaayo dee waa taas ka ado aan wada aragno ka dagaalamaye ay sheeganayaan guutada 12aad iyo Birjeex iyo kuwaasiba waa ciidanka qaranka ka tirsan yihiin. Heedhe, ha odhanina ciidankii qaranka meesha kama dagaalamayo, ciidan beeleed baa ka dagaalamadayada meesha ka daaya. Ciidan beeleed iyo ciidanka qarankuwa dagaalka way ku wada jiraan oo kama marnin dee kolley.
Kumay dafirin jir, xabad xabad reerka soo raacday, mareeraha dagaalamaya soo raacday unbaa ka jirta, laakiin ciidan caadi oo gelaya oo dagaalka ku jira ma jiro.
Macal walaal dhegeyso, ciidanka gawaadhidan
Gaashaamana ay wataan kuwa ciidanka maan ahayn, gawaadhi ay leeyihiin ma aha ay leeyihiin ciidan beeleedyadu. Kowdha waa ciidamada, waa gawaadhida
Maxaa ku jira adiga? Maxaa ku weydiinaysa?
Marka waxaan odhan lahaa, war taa ha odhanina taa meel iska dhigo, ha odhanina ciidan beeleed ba meesha ka dagaalamaye. Warniyo waddanka ma badbaadinaa, ma u kacnaayo? Dadku malaa wey ma baraarugsanee. Dadku yar iyo weynba in dadka la tabaabusheeyo oo wixii dagaalkaa geli karayaaba uu qorigiisa xagga hore ka qaato. Wallaahi maalin iyo laba
Hogaankaa ka xumaaday, hogaanka ruma rabtaa.
Maalin iyo laba kumay qaadateen. Ee dadka waxaa loo baahan yahay dad qofkii horgeli lahaaye, hogaamin lahaaye, tabaabushaha intuu tabaabusheeyo maalin nagumay qaadateen. Anigu
Dalka hogaankaa ka xumaaday, ruma rabtaa.
Anigu Hargeysaan joogaa maroodhe. Wallaahi damqashadan ka damqanayo in dadka halkaa lagu dhibaateeyo, haddaan meelaan ka gaadho helayo.
Maxaa u tegi marka calaacal bay kuwa imanaysaa ka wariyo ciidamada?
Yar sugay ilaa aflagaada ku fiican.
Dhegeysadii walaal, anigu inaan tago waa jeclaabee, halkaan u mari lahaa iyo systemka aan ugu hagaagi lahaa ayaa ka horeeya, soo maaha?
Beritoole ma baxaysaa? Bariya galbeed ma koraysaa? Oog ma kaga degaysaa? Anaa kuu soo dirayaa noolka iyo waxbe.
War nool anigu nool waan helayaa, nool uma baahni kowdii.
Baabuurtan bariya galbeedka ku bood, $10 weeyaan, $10 oo kaga deg, kadib oogna baabuurta ciidankaad ka raacaysaa, burburkeen baad tegaysaa.
Bro.
Dadkan waaye anigu Weligii anigu meesha hore uma marin makala magaraaca.
Raalli ahaada. Raalli ahaada, waxa jeclaa inaan galo horta bro. Sorry, waxaa dhexda raaho brother, xalay bash fahmsi brother, raalli ahaada brother. Waxaa jeclaa mataqaanaa dadka qoyahana oo cilmiga fahmaya ninkan ninka sanadooda maasha Allah wala tankii brother ugu ixtiraamto qolkaaga brother inaan brother noo saarto. Waa dhalinyaradeenii, waa hablaheennii. So waxaan jeclaan mataqaanaa dadka dii falleeya oo qoyahana baray saarto saan u dego brother qodob ku saabsan xilila mur magalay ku socdo.
Waxa weeye
Aad iyo aad.
Waxa weeye dalka hogaankii baa ka xumaaday.
Sadiiqo waad ku soo doontaa ee murin baa imaado ku soco hana
Dalka hogaankii baa inaadaa ka xumaaday. Waxa weeye in la jiheeyo uu baahan yahay. Muusoo dhankan Garxajis iyo kursi iska eegaya, ma fahantay? Waxaa loo baahan yahay, war waxaan taagan waa waxayna hor taagan, maaha wax beri iyo saadama maaha, waa xaalad na hor taagan, waa xaalad inaadeeroo la isu soo urursaday, maaha wax laga fikiro. Hata qaranna maanta ma dagaalamayo, reerihii lama tabaabusheenayo, hiiwooda lama garab taagna. Inaad mafuuxuma inaad laisku taageeraa meesha inaadeerow Muuse inay ka dambayso uguma talagelin. Dadkeenii waxgaradkaa aqoon-yahankiina waa fashilmay. War waxay anigu aan fahmi leeyahay, war ama cadaawad inoo qaado oo aynu dagaalanno waa micne. Dee adduunku waa kaa Israa'iil iyo Faransiis isku gelayaan iyo Ruushya la arkay, ama nabad inoo qaada eeg. Laakiin hogaankii xumadii maxay noo sababtay in labadoodba loo dhexeeyo oo marba ciidamada sii wado uun, ma garatay? Ma garatay? Laleeyahay soo qadeeyo uun, casho taga, ma garatay? War ama dalkan dagaal ha loo qaado oo sidan wax loo wado ha laga dego oo madaxweynuhu shaar ciidan ha qaato. War ama dalka xitaa haddii habar jecladaa lagu gelayo ama oo si kale lagu gelayo laftigeedana, weli dalkani dagaal iyo nabadnima ma qaadan. Markaa sidaas waxay noqonaysaa in nina khasaaro nafna baxdo, maayac isaga dhintaan. Waxaasina waa hoggaan xumada nidaamkii dalkii hoggaan xumaa ka xumaatay. Dadkii indheergaradkii dalkii uu hogaaminayay ee qaban lahaa, ganacsato, culimo, iyaga laftoodii waa sixran. Ninkaa Muuse iyo araakayaan baa ma fahantay? Ya Muuse ka dalka iskama le, nin walba laxa jecel ka leeyahay meeshaasina adduunka ku loonahay. Ilaahay adduunka nin walba meel ku uumay, ma fahantay? Muuse horena inooma wado, dibna inooma wado. Waa dhibta taaganaya ilaa xataa laan fahmi laayay. Dadkeena waxaa ka sheekeynayaa propaganda. War ninkan loo tago in adeer, ninkan dalka ha laga qabto, ha loogu tago madaxtooyada, ha la idhaaho ama colaad inoo soo qaad. Waa run, anigu ma lihi ha layska fadhiyo dulmi iyo waxa kama sheekeynaya anugu iyo dad baa meelo lagu haystaa.
Dhulku waa Somaliland, ha loo dhinto waa micne. Siyaasad baa la ciyaarayaa in nabadaas inu qaadanana waa micne, laakiin waxaa inaadeer socda wallahi ma garan anigu. Waxa weeye dhiigbax bay qaranka ku tahay, siyaasadii iyo nidaamkii dalka waad arkaysaa, ma fahanti? Soomaaliya maanta Puntland nagu aqoonsatay, nimankii qadaadweyntii waxaan ku yeelana garan mayno. Waad arkaysaa kuwii noo matalayay, xiriirkii Soomaaliya looma jarin. War waxaasi hadda nin walba reer Somaliland adduunka meeshaasaad ku leedahay, haddii meeshaasi kaa burburtana wallahi nin Etoobiya u qaxdo meel kaa tagta waa ku daysi. Soomaaliya is aaminsana ma jirto. Koonfur waad aragtay, iyagaan is qaadi karin. Marka waxaa kaga baxayaa waa qarankii hoggaan xumaa haysa, qarankii hoggaan xumaa haysa. Maaha meesha in dhabeel isku taageero Muuse amba cola ama nabad ha qaato. Ta kale waxaa iga yaabay dadkii liidka ee dalka hogaaminayay, ganacsata iyo maaqada aqoon-yahan ah, waxaan foorariyey.
Hadal waa la wada baktiyey, beentaa maaha, waa la wada hoos baa la wada fooraraa, waa la wada baktiyey, niyadda dadkii ka wada.
Afrika ay dhowr jeer inaadan kusoo noqotay, dad baan hadalbe lakiye ku soco. Lakiyey bay maqli.
Haa, waa asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, inaadan nabad la socotay, aragtidaada ka dhiibay.
Haa, waan la soo galay, waana la socday, si fiican baan soo hadlay, laakiin muhiimaddu waxa weeye dadka meesha dagaalku ku duldhacaya iyagoo deegaana oo nabadqab u degan ayaa Somaliland dagaalka meesha ka bilowday, kadibna waa uga baxday ayay la muuqata halkaa. Inta la socotay ee ku jirtay ama guuto 12aad ha sheegato ama guutooyin kaleba ha ku jiraan, waa midhadh, waa siday wax u dhacayaan. Saaka waxaan maqlayay shalay subaxii markay ahayd guutada in yar baa goosatay, intii yaray ay u tagtayna wax maxay hal nin buu ahaa sidaa la sheegayay markii hore ee dagaalku dhacay daraa. Inta maxay ahayd iminka la hadal hayaa loo badan yahayna waxa la leeyahay dib baa loo soo raray, qaynaba dib looga soo raray, loogu soo raray. Markaa sheekadan loola soo baxay qabiilka meesha degan ama dee dagaalka si toosa ugu socdo ama si dadban ugu socdo, iminka wuxuu u bilaabmay horta waa si toosa iyo magac gaar ku socdaa, inaguna waynu ka wada aamusanahay, waana mid xaaraana taas.
Horta taa caynaba ciidamadaa soo dhigay beejkooga waa eegi kartaa. Waxaan inaga laftigeena inaan wax iska shaandhaynaa fiican, waa huwahaa huwantaa waxaad geysa Caynaba.
Markaa waxaad leedahay ciidankii qaranka oo
Dib bay usoo baxeen walaalo, waynu maqli doonaa, laakiin.
Qofka leedahay si wanaagsan.